Nin balwadda ka badatay, tramadolka, bilibiliga.
Qofka haddii daroogada ka batana wax rabuu sheegaya.
Haddii uu cabtoo yahay ambay tubaaka tustay, maxay dadka kale u tusi weyse? Maxaa Al-Shabaabka u tustay?
Madaxey oo badsaday isticmaalka geedaha nabadda, xashiish iyo kaniiniyada istiinka laga raadiyo ayaa maalin uu hawada si fiican u galay waxay saqraddu ka tustay inuu ku biiro argagixisada, waana ka dhabeeyey isagoo mootofekon ku tegay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe si uu qayb uga noqdo daadinta dhiigga shacabka. Khaalid Cabdulaahi Cigaal Madaxey ayaa markii uu tegey deegaanka Basra waxay kooxdu u sheegtay in lagu darayo qaybta dilalka gaadmada fulisa iyo dabagalka shakhsiyaadka ay halista u arkaan, uuna ka howlgeli doono degmadii uu ku dhashay ee Balcad, waana la soo diray si uu u fuliyo shaqada markaasi loo baahdo. Waxaana Madaxey uu ku soo laabtay Balcad. Maalmo kadib ayuu u tegey isagoo sarqaansan sargaal uu yaqaanay oo Nise ka tirsan, waxaana uu uga warramay wixii uu kala soo kulmay khawaariijta. Hadalladiisa oo isburinayay ayaa shaki gelisay sargaalka, taasi oo keentay inuu u gudbiyo qaybta baarista ee NISA.
Al-Shabaab ay dhahayo noola shaqee.
Yaa ku dhahay noola shaqeey oo Al-Shabaab ka tirsan?
Mid waxaa la lahayo Ciisiise, laakiin magaciisa afgarashadu ay u yaqaanaan Balcado. Mid wuxuu igey Sheekh Axmediye Tabliiq Allah oo Basra joogo, mid kale Ismaaciil Fiido Allah oo igey. Waxaa la yidhaha noola shaqeynay, mu askar aa ku dirayna tabar ayaa dhahay.
Cabdisataar oo ah sargaalkii eedeysanaha uu yimid ayaa maxdarkan warbixin ku siiyey garsoorka ciidamada qalabka sida.
Markuu ii imaanayeyna qof wuxuu ahay sakrad ay ka muuqato oo balwad soo isticmaalay uu ahay Khaalid, yacni xashiishadaa ka soo ureysay, carabkiisana wuu cuslay oo balwadana aad u isticmaalo, tramadolka, bilibiliga iyo xashiishada inuu aad u isticmaalo. Dhowr su'aalaan weydiiyey, dhowr su'aal markaan weydiiyo marba si uu igu jawaabaya. Khaalid waxaan idhi, Al-Shabaab maa aaday? Haa oo igu dhahay. Goormee aadaan dhahay? Waa baxay, 3 habeenaan ku maqnaayo dhahay. 3 habeen waa ku maqneed? Haa. Marka hore aa aadaysay qaabkee ku aadaan dhahay? Wuxuu yidhi waa lee yimid, nin la yidhaahdo Ciise Siisiyaa ii yimid oo dhahay, oo Al-Shabaab ah oo Balcad laga yaqaano oo reer Balcad ah asalkiisa oo jabhada ka tirsan aa ii yimid oo dhahay. Wuu i watay, wuxuu i geeyey oo dhahay Basro. Wuxuu i dhahay oo dhahay ila shaqeey. Hayaan dhahay oo dhahay, waa kula shaqaynaa. Waa isoo fasaxay uu dhahay. Magaaladaan imid. Magaalada markaan imid, Ciise wuu ii yimid uu dhahdan. Markuu ii yimid wuxuu i dhahay dowraa lagu furaa, diyaaraan u ahayaan dhahay oo dhahay. Intaas markaan kala sheekaystay bis waayaan dhahay, xogaa ii fadhiyaan dhahay. Waa la joogay. Waxaan idhi adiga Ciise intaa isku aragteen? Ciise waa isoo waciyuu dhahay. Ciise waxaan idhi hadduu ku soo wacay telefoonka kaa soo wacay. Ciise wuxuu yidhi teleefonka uu iga soo wacay waa iga dhumay. Ma kaa dhumayaan dhahay? Haa. Haye waayaan dhahay. Checkpointigaan joogay aniga shaqadeedaan iska sii watay, waa u soo noqday checkpointiga. Xilligaas shiftigeygu wuu dhammaaday, waa soo bixi rabay. Khaalid horaan u soo waday.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA baarihii ugu qornaa galkan ayaa natiijada ka soo baxday baaristiisa la wadaagay garsoorka. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dhamme Bashiir Macalim ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto qodobadii uu ku eedeeyey.
Khaalid Cabdulaahi Xuseen Cigaal Madaxey oo isagu la taagan Al-Shabaab ayaan ku biiray degmada Balcad ee dowladdu hayso, gacanta ku hayso, in hal qof oo qof xoog uga wato aysan suuragelaynin. Taas macnaheedu waxa waayey marmarsiyo beena waaye. Isagaa aaday, khiyaarkiisuu ku aaday Ciise Siisi meeshiisa ugu tegey. Maxkamaddu maray wax ka weydiinaysa wuxuu yidhi Ciise Siisi hore mu taqiin? Ma aqaanin uu dhahay. Kadib haddana isku xaafadaan ahayn uu yidhi. Halkaan markhaatiga aan keennay oo ciidamada ammaanka ka tirsan wuxuu sheegay Ciise Siisi in la yaqaano, macruuf uu yahay, laga yaqaano maxaa la yidhahdaa degmada Balcad, uuna ka mid yahay khawaarijta. Haddii uu cabtoo yahay ambay tubaaka tustay, maxay dadka kale u tusi weyse? Guddoomiyaha degmada maxay u tusi weyse? Maxay dad kale u tusi weyse? Maxaa Al-Shabaabka u tustay? Waa xaqiiqo, asigaa tegey, isagaa ka mid ahay. Waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadirinlan kaga codsanaynaa in ay ku qaaddo qodobka aan ku soo eedaynay si looga ammaan helo dalka iyo dadkuna ay uga degaan. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Qareenka eedaysanaha Abuukaata Caarif ayaa jeediyey difaaca muwakilkiisa, isagoo u codsaday in la siiyo xorriyaddiisa.
Mudane gudoomiye, garsoorayaal, Khaalid Cabdulaahi Xuseen Shabaab baan tegey wax ka jira ma jirin. Waxaa dhab ah sida markhaatigu sheegay In daroogadu iska badiyey, wuxuu sheegayana uusan ogeyn. Wuxuu u yidhi, maxaan kuu sheegaa, waa maqnaa oo habeenaha maqnaane, warkuu ku quruxsanayay. Qofka haddii daroogada ka batana wax rabuu sheegaya. Kolley haddee qofka maandoori hadduu asagoo isticmaalo oo asagoo isisarqaamiyo, wixii yidhaah waa lagu ciqaabaya. Waxaa xabsiga ku riday asaga maandooriyuu isticmaalay iyo hadalbadidiisii baa xabsiga ku riday. Laakiin waxaan ka aadaynaa dhinaca oo ah xagga baraa'ada xaggeeda. Waxaa la keeni lahaa wax uun mubaraad ah oo caddeeya inuu Shabaab aaday, inuu Shabaab ka mid yahay waa la keeni lahaa. Baaristayda baaris waa keeni lahaa, ma keenin. Waxaa cad warkiisaa xiray, waana muuqataa. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in ay xorriyaddiisii dib ugu celiso. Maxkamadda waa mahadsanta.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Inay cafis fiiso.
Gaashaanla dhex Maxamed Amiin Cabdulle Aadan oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.